Maanta waxaynu ka hadlaynaa faa'iidooyinka uu caafimaadka u leeyahay alqist alhindi waxa la yidhaahdo ama cuud alqist. Okay, waxa weeyaan waa geed dabiiciya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaasaynu maanta ka hadlaynaa. Faa'iidooyin fara badan oo aan idin ogeyn buu leeyahay. Dad fara badanna dhibaatooyin uu u geystay sababihii keenay ayaynu insha Allah kusoo daraynaa si dadku ay ugu isticmaalaan sifada saxa ah, say faa'iido ugala baxaan oo aanay dhibaato kala kulmin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum and welcome to Asiya's TV show. Dhammaan soo dhawaada. Maanta insha Allah waxa weeye topic gaaban laakiin aada u faa'iido badan. Geedka aad baa looga hadlaa, okay, la yidhaahdo alqist alhindi ama cuud alqist. Okay, Englishka waxaa la yidhahdaa costus root. Okay, isagoo powderaa jira, isagoo geed oo xididaa jira. Okay, waxa u horeeyaan idiin sheegaya guys, haddii uu gacantiina soo geliyo ha kasoo galo gacantiina shariikad damaanadiisa qaadaysa inuu yahay organic, uu saaf yahay, dabiiciya, oon wax kale lagu soo khaldin, oo aanu ahayn carabiga wax la maqshuush, yani wax lasoo khalday. Waayo isagoo miismiisa oo baco lagu xirxilay ama caagado oo la miismiisay ayaa la iibiya. Taa ma caddayn karaysid, kaa miismiiska maaragtay ma caddayn karaysid inuu 100% saafi yahay. Okay, tan anigu waxaan ka iibsaday sharikadaa samaysay, iyo kaa soo xirxidhay, iyo kaa damaanad qaaday, magacoodii baa ku yaala, iyo kaa ka mas-uula oo loo raacayo wixii khaladay ama dhibaato ka timaada haddii si khaldan loo isticmaalo. Horta haddii si khaldan loo isticmaalo sharikadu damaanadda ma qaadi karto. Okay, waayo wax kasta maca waxyaabaha dabiiciga ahi waxay leeyihin sifo sax oo loo isticmaalo. Haddaad khalado isticmaalkooda dhibaata ka imanaysa. Waan idiin sheega waxaa markasta vitaminska ku jira, vitaminska xitaa haddaynu khalad u isticmaalno guys dhibaatay keenayaan. Okay, so number one thing loo baahan yahay inta aanaynu gelinba faa'iidooyinkiisa, horta gacantaada ha soo galo mid saxa oo organica oo sharikadii aad ka iibsatay damaanadiisa qaadi karo. Miismiiska ka baxa, miismiiska waa la khaldaa, waxyaabo kalaa lagu khalda. Haddii la doono garan maysid, geedahaasaa lagu soo goynaya, la qallajinaya, la shiidaya, lagugu daray si miisaanka loo badiyo. Waxaa laga yaaba waxaad qaadanaysidba waa sun. Waa fahamteen? Taas waa taa. Mid kaloo aan ku darayo waxa weeyaan, dad ayaa cabanaya oo lahaa oo weliba ka bixinaya digniino lahaa ha qaadanina, dad baa ku dhintaya. Okay, marka horta geedka faa'iidadiisa haddii la og yahay oo sida saxa ah loo isticmaalayo, waxaasi mabay iman lahayn. Dadka ku dhimanaya waxaa laga yaabaa haddii dabiicigiisii ku haysteen oo uu organic ahaa inay iska tambadiyeen oo abuse gareeyeen oo aad u isticmaaleen. Okay, wuu ku dilaya haddaad isku farabadiso. Wax kasta way ku dilayaan haddaad isku farabadiso. Maraykan nin baa ku dhintay biyo cad, biyo cad, biyahi uu aada u badsan jiray, wuu ku dhintay. Okay, markaa guys, wax kasta qiyaas buu Ilaahay u sameynaya inuu ka qaadano. Waa fahamteen? Marka maaha in laga baqo, maaha in propaganda iyo wax la faafiyo, because qof baa ku dhintay, qofka waxaa laga yaaba uu isku badiyey, waxaa laga yaabaa mid khaldanoo waxyaabo kale lagu soo khalday oo aan saafi ahayn buu qaatay, ma garan karayno. Okay, anigu waxaan qaadanayay muddo dheer, sanado ayaan qaadanayay, walilaahi alxamd, khayr mooyaane waxaan ka sheegto dhibaato ama jirto, because anigu in yar baan ka qaata xiliyo kale fogfog, si fiican oo saxan u isticmaalaa, dhibaato ma jirto. Sharikad damaanadiisa qaadaysana waan ka iibsadaa. Alright, intaa iga qor horta bal macluumaadka. Okay, faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid a? Faa'iidooyinkiisa horta qiyaas ma laha. Okay, qiyaas ma laha. Caafimaadka waxyaabo fara badan bay u taraan, xadiisyada nebigay ku jiraan. Waxa weeyaan waxyaabaha laga hadlay aad diinteenu ka hadashay islaamku, sida xabaasuudaya looga hadlo waxyaabaha faa'iidada leh. Okay, waxyaabaha uu aada ugu fiican yahay waxaa ka mid a guys, cuna xanuunka iyo xoqadaha. Alright, intaaba inan baan u shubay, tiri xoqadaan qaba oo aada igu kaca, oo igu tiri waxaan isticmaali jiray geedkana wuu iga dhammaaday bay tiri. Markaasaan ku anaa haya, in baan uga shubay, maasha Allah. Marka iyadoo already way haysay faa'iidadiisa, cuna xanuunkaanay u isticmaali jirtay. Dadka xoqaduhu ku kacaan, dadka cuna xanuunka fara badan leh, ama inay in yar shaahooda ku darsadaan ama biyo cadoo ay cabaan, ama xitaa inay ku luqluqdaan intay biyo ku daraan, wax weyn buu u taraya. Faa'iido kale uu leeyahay aadu iyadana wuxuu ugu fiican yahay carabiga alquda darqiya la yidhaahdaa. Okay, thyroidka, alright, aad baa looga cabtaa mashaakilka thyroidka, aad buu ugu fiican yahay guys inuu maasha Allah Yacni kaa caawiyo uu hagaajiyo insha Allah ciladaha halkaa kaaga imanaya. Waxyaabo kale oo aada ugu fiican yahay waxaa ka mid ah caloosha inuu u fiican yahay oo uu caloosha adkeeyo. Maxaa looga jeeda adkeeyo? Awoodda shaqaynta iyo isku filaanshaha calooshu cuntada gelaysa inay shido oo kala qaybso oo howlaheedii si fiican u qabsato, awoodda shaqaynta caloosha aad buu u xoojiya. Dad bay calooshoodu daciif tahay, dad bay calooshoodu daciif tahay oo markay wax yar cunaan ay casiraysa ama xanuunaysa. Waa dadkaanay calooshoodu tamar lahayn ay ku shido cuntaday cunayso. Aad bay ugu fiican tahay arrinkaa. Waxyaabo kaloo ay aada iyadana ugu fiican tahay oo loo adeegsado xagga diinta waxa weeye dumarka dhalmadu ku adkaatay, okay, in la siiyo oo uu ka caawiyo in jirkoodii insha Allah ilmo qaadi karayo. Okay, waxyaabaha loo qoro ayay ka mid tahay, guys. Okay, faa'iidooyin fara badan oo kale wuxuu u leeyahay, guys, durayga iyo mashaakilka ku yimaada laabta xilliyada dhaxanta, maaragteen, arrimahaasoo dhan aad buu ugu fiican yahay. Okay, afka hadday finan ka soo baxaan, haddii cunaha halkaa finan kaa soo baxaan, waxyaabaha meelaha maaragtay ilaa sanka ilaa cunaha ilaa dhuunta ilaa meelahaasoo dhan, guys, mashaakilka ku yimaada aad buu ugu fiican yahay. Faa'iidooyin kale uu leeyahay, guys, cholesterolka xun aad buu ugu fiican yahay. Cholesterolka waa laba nooc, mid fiican iyo mid xun. Ka xun wuu burburiyaayo, uu dhalaaliya. Yacni ka xun waxa weeyaan ka ku fadhiista xididada ee heart attack iyo keenada, markuu xididadii xaydhoobaan ee dhiiggii meeluu maro waayo, wuu burburinaya. Aad aad buu ugu fiican yahay miisaan iskaridka, oo waa kaasoo dee duxda xunee ku fadhfadhisansa jirka waa kaa dhalaalinaya, ma fahamteen? Marka aad buu halkaa qofka uga caawinaya hadduu qofku rabo inuu miisaanka iska rido oo sifo dabiiciya haddii Ilaahay ka dhigo isaga rido. Arrimo fara badanoo dumarka ku saabsan uu u fiican yahay waxaa ka mid a, guys, macdanta iyo ereyada hareeraheeda iyo dee intaa hoose, maaragtay, ee gumaarka ee macdanta. Af Soomaaliga ma aqaano waxyaabaha waxaa lagu mushkiladaha halkaa ku yimaada qaar magacooda wax af Soomaaliya lagu sheego ma garanayo, laakiin si guud haddaan soo fudaydiyo, mashaakil fara badanoo dumarka ku yimaada halkaa, Carabiga takayus mabaayid iyo waxyaabaha caynkaas la yidhahdo, guys, aad buu ugu fiican yahay, maasha Allah, wuu ka caawinaya. Iyo iltihaabaadka, inflammationka noocyo fara badan oo kamida jirka wuu ka kala yareynaya ilaa xad. Waxyaabo kale uu u fiican yahay waxaa ka mid ah mashaakilka maqaarka ku yimaada, hadday finan tahay, hadday cambaar tahay. Okay, ka isagoo iminka kan waa isagaiyo la shiidayo botara. Okay, saliid yar ayaad ku walaaqaysa, meelahaasaad marinaysaad u baahan tahay nabarada ama cambaarta ay qofka kaga taalo ama nabaro finani sameeyeen. Haaraha xitaa waa loo isticmaalaa, guys. Caano ama wax yar baad ku qooshaysa, in yaro dee shiidan mask ahaan baad u isticmaalaysaa. Aad buu ugu fiican yahay inuu midabka furo. Marka wejigii oo dhan ha marinin, laakiin meelihii haarahaad ku lahayd mari insha Allah. Okay, marka taana, guys, waa loo isticmaali karaya. Waxyaabo kaloo aada loogu isticmaalo waxaa ka mid ah hormonaadka, hormoneska dumarka inuu balance gareeyo oo miisaankoodii kaa caawiyo inuu saxo. Okay, xasuusto thyroidkii buu fiican yahay. Thyroidkuna waxa weeyaan waa xarunta dhan ee fadhigii, headquarterskii hormoneska, qayb weyn. Okay, marka guys, hormoneska aad buu u caawiyaa insha Allah inuu balancekoodii soo celiyo. Waxyaabo kale oo aada u fiican iyadana oo loo adeegsado waxaa ka mid a, guys, in stresska iyo maaragtay qofku markuu stress hayo iyo markay kaa jajaban tahay, moralkaagu xun yahay iyo shaaha ahaan haddaad u cabtid, wuu kaa caawinaya insha Allah stresska inuu la yaro dagaalamo, because stresska waxaa keena hormone. Okay, hormoonka xune cortisolka. Marka wuu kaa caawinaya hormoonadii xumxumaya stresska keenaya inuu kala dejiyo, alright, kuwii fiicnaana ka shaqaysiiyo. Waxyaabo kaloo aada iyadana uu ugu fiican yahay, gaas oo aan la ogeyn waxa weeye waa timaha. Hadday timuhu jiridda kasoo go-ayaan iyo aad buu ugu fiican yahay. Saliid baad ku daraysaa. Okay, saliidda markaad ku darto waxaad marinaysaa halkay tintu kasoo baxdo, laftii ayaad ku masaajeynaysaa.
Waad u daynaysa muddo saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, hadhowna waad iska rogaysa, waad iska maydhaysaa. Aad buu ugu fiican yahay inuu timaha xoojiyo oo go-niinka fara badan ee jirida kasoo go-ayaan uu kaa caawiyo caafimaadkoodii, maasha Allah, halkaa ka noqdo. Lama tirin karayo guys, anigu waan idiin yara taataabtay faa'iidooyinka. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka cuud alqasd alhindi, hindiyu ka baxa, ma ogtahay? Waa sida sinjibiishoo kale, waa jirid. Iyo kii kale korkumka maxaa la odhan jiray, huruudda, waa jirid caynkaasa, laakiin waa jirid midabkeedu yahay bunni bunni casuusa. Hindiyu ka baxa, meelahaas uu fara badan yahay guys. Marka insha Allah sidaa ula socda isticmaalkiisa guys, kala tashada, okay, qof expert ah oo aqoon fara badan u leh. Dhibaatadu halkay ka imanayso waxa weeyaan qofku hadduu isticmaalkii khalday, qiyaastii haddaad khalado loo baahnaa inaad isticmaasho xilliyada, halkaasay dhibtu ka iman karta. Tanina maaha unkan ee waa wax kasta, alright? Wax kasta haddaad tan iskaga badisid tankiisii, dhibaato kugu keenaya, okay? Anuu maalin kasta ma qaato, Ilaahay baa runta jecel. Marmar baan qaata, muddo wiiga ayaan koob shaaha ka caba maalintii, in yar ku darsada, teaspoonka ugu yar maaragtay barkeed. Haddana waan ka nastaa. Haddaan doono bil dambe ma isticmaalo. Wax kastana saasaa loo isticmaala, maca fitamiinada muddaa la isticmaala, muddaa la joojiya, laga nasta, muddaa la isticmaala, muddaa la joojiya. Jirkii waa inaad ka nasiso, kuma wadi karaysid wax kasta, laguma wado un jirkii, waa inuu nasasho ka galo jirku, waayo intii hore aad soo qaadatay ayaa wadaysa. Markay intaasi wiiqdo ama ay dhammaato ayaa lagu yaro celiyaa. Wixiina wax kuu tari maayo haddaad waddo un, waddo un, waddo un, waxaa laga yaabaaba inuu wax ku yeelo. Waa fahamteen guys? Intaasoo keliya maaha faa'iidooyinku, intaa ka badan, laakiin waa qayb ka mida insha Allah, okay? De waa ka samboorka xitaa aad buu ugu fiican yahay. Dhakhtarada qaar baa waxay tijaabiyeen samboorka inay ku daweeyaan, laakiin taa iyaka tijaabay ahayd, waanay ku guuleysteen. In yaroo kana iyo in yaroo khalay isku daran iyo in yaroo saliida, markaasaa sanka gudaha loo mariyey, dadkii halkan mashaakilka fara badan ka haysteen aad bay ugu caafimaadeen. Waa laga yaabay taasi tijaabay ahayd, dhakhtaradu qaar tijaabiyeen, waanay ku guuleysteen. Laakiin guys, waxyaabaha dabiiciga anigu aad baan uga dambeeya, waana waxyaabaha keliya ee aan aaminsanaan isticmaalo. Dawada ma isticmaalo, mana aaminsani, Ilaahayna nooma baahiyo insha Allah. Okay, share gareeya walaalayaal, like-ta ku dhufta insha Allah, warka isgaadhsiiya khayrka qaba, okay? Keliya aanu kuga ekaanin. Aad baan idiin salaamay, intaanu videoga dambe ku kulmayno, maca asalaama.